Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo aan la yeelanayo Maama Khadiija oo aad ujeedaan burada aad ku weyn ay dhuunta ugu taalo. Isbitaalka Shaafi ayaa ballan qaaday inuu si free ugu sameynayo qalliin iyo daaweyn lacag la-aan ah, maadaama ay Maama Khadiija ay tahay qof danyar ah oo aan awoodin inay iska bixiso qarashaadka ku baxaya daaweynteeda iyo qalliinkeeda. Khadiija, marka hore waxaa kuleeyahay soo dhawo wareysigan aan kula yeelanayno, sidaa nooga aqbashay oo kaaga mahad celinaynaa. Marka horeeto, magacaada saddexan haddaa noo sheegto.
Waxaa Khadiija Maxamuud Jirow.
Haye Khadiijo, buradan aad ku weyn kaaga taala dhuunta imise sana ayay kugu tiilay?
15 sano.
15 sano. Haye, 15-ka sano ay kugu taalay maxaa dareemeysaa?
Xanuuna igu haysa. Waana ku dhalay oo caruura ku dhalay.
Burada intay kugu tiilay caruur baad dhalaysay?
Haa.
Haye, imise caruur baad dhashay?
14 da-ood.
14 da oo caruur ah ayaad ku dhashay burada intay kugu tiilay?
Haa.
Waa gartay.
14 da sideed ruuxa iga joogto, afar ruux waa iga dhimatay.
Waa gartay.
Intaasna xanuunkii oo iska haay oo i haya iskiga socday.
Waa gartay.
Oo baadii joogay oo daraac la-aan joogay, hadda macnaha mid walaalaha muslimiinta iska soo dhexgalay, hadda ii shafeecaana, khayr Allah siiya.
Waa gartay. Hadda caruur baad ku dhashay intay burada kugu taalay. Waxaan ugu maqaalaha in hadda aad tahay hooyo ur 4 bilooda leh. Maxaa ka jira arrinkaa?
Haa, waa jirtaa. Cunug yar, gabar yarna waa nuusaa.
Gabar yarna waa nuujinaysaa. Waa gartay. Sidee kugu suurta gashay in isbitaalka Shaafi ay kula soo xiriiraan oo ay ku dhahaan qalin free oo mutadacnimo ayaan ku sameynaynaa?
Haa, waa ay dheheen oo waa kuu shafeecayna ay dheheen, waa kuu dadaalayna ay dheheen. Khayr Allah siiyo iyukana oo walaalaha muslimiinka waa ugu mahad celina.
Hadda maxaad bulshada Soomaalida u sheegaysaa, aad gaarsiinaysaa, maadaama qalinkaagii daaweyntaadii uu kafaalo qaaday isbitaalka?
Walaalaha muslimiinka haddii oo waxa iisoo naciimayaan, qof iska masaakiin oo iska danyara ahaa oo bugtaa iska ahaa, haddii naciimayo waa isoo naciimanaya, Ilaahay khayr ha siiyo iyukana. Haa, u duceynaa.
Haye, Doctor Shaafici oo qalinkaada sameynayo, maxaad ugu mahad celinaysaa qalinkaa?
Khayr Allah siiyo.
Qalinkaa geli doontaa.
Khayr Allah siiyo. Sida Ilaahay cadow haka qaado, haka dhooro, shideed Allah haka dhooro, waa khayr siiyo, khayrna Allah siiyo, wax badan oo baraka lahayn Allah siiyo. Meeshaas qal in igu soo bunacaa muslimiintana an iisoo duceysaa rabaa.